Soo dir, waa ku baryaa hooyo, meela wiilkaaga hooyo.
Ehelana dhinac Hargeysa ha ahaato, Laascaanood ha ahaato, cid ehelo anigu aan awood aan wuxuu wixii hayaana wixii siinayaana ma lehi oo ma haysto. Carruurtayduna saasay bilaa aabbayaal ku wada yihiin.
Waxaan u anbabaxayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan nii soo tabin doonaa hooyo danyara oo halkaasi ku sugan. Waxay ii sheegtay inay ka timiday mid ka mida gobollada Somaliland. Warbixinta ayaad ku daawan doontaa xaaladda ay maamadaasi ku sugan tahay iyo waxay u baahan tahay in laga caawiyo. Ujeeddada safarkaygu waxay daarnayd oo aan halkaasi magaalada Boorama uga imiday maamo Aamino Cumar Maxamed oo iyadu ka soo jeeda deegaan ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyay ila soo hadashay, isla markaasina waxay ila wadaagtay xaaladda guud ay wakhti xaadirkani ku sugan tahay. Waxayna maamadan ii sheegtay in wiilkeedii curad uu ka tahriibay Rabadaanta kowdeedii, 22 cishona ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, iyadoo u timiday ehelkeedii, uguna timiday inay garab siiyaan oo ay caawiyaan oo ay wiilkeedaasi dhibaataysan uga saaraan Liibiya. Waxay ii sheegtay in habeen kasta loo soo dirayo wiilkeedii oo la jardilayo. Dareenka hooyanimo ayaa waddadaasi soo mariyey, waxaanan jeclaaday boqolaalka kala duwan ee Soomaaliyeed inaan u soo tabiyo warbixintani. Si toosa mikrofoonka waxaan u guddoonsiinayaa, isla markaasina aan jeclahay inay xaaladda guud ee nolosheeda inooga warbixiso maamo Aamino Cumar Maxamed.
Anigoo Aamino Cumar Maxamed Ducaale, waxaan ka soo jeedaa deegaan ahaan magaalada Laascaanood. Inankaygii curad ayaa wuxuu iga taariibay Rabadaan kowdeedii, Hargeysuu ka tegey. Waxaan inankan aan hooyo ahay Ilaahay dartiis iigu yimiday Hargeysa igaga duubaya codkan. Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta ah dunida dacaladeeda meel kastay joogaan, anigoo ah hooyada inankaa dhashay agoonka ah ee magafa ku haysto 6da bilood ee 6 habeen ka hadhsan tahay dalka Liibiya, in jirdil ba-an lagu hayo. Markii hore 14,500 bay ayay i weydiiyeen oo igu yahdeen soo dir. 14,500 anigoo aan haysanin ayaa inankii wuxuu isku dayay inuu meeshii ka baxsado. Way qabteen. Markay qabteen, xero kale ay ku rideen. Jirdil iyo dhibaato weyn oo markii hore kasii culustii hore ayay u bilaabeen. Lacagtiina waxay u yidhahdeen $20,000 waanu biraynaynaa haddaadan 20,000 4 cisho ku keenin, haddaadan 2 cisho ku keenin. Taasi ayaan marba video call bay iga soo garaacayaan. Hadday video call iga soo garaacaan, isagoo dilayaan bay marba itusayaan. Wax laaliyo waxaan sameeya ma garanayo. Laascaanood waan u dhashay, wax laaliyo wixii caawiya waan ka waayay. Hargeysaan imiday. Hargeysa markaan imi, waxaan u imi dad famil anigu aan ehel ahaan kasoo dhigtay. Waan u bandhigtay hawshaas, iga caawiya baan ka idhi. Wax yacniga iyo caawin aan ka helay ma jirto. Markaasaa la ajigeed baa igu kaliiftay inaan media istaago. In badanna aan ka warwareegayay inaan media istaago oo aan ummadda muslimiinta u bandhigto hawshaas. Intaaba waxaanan ku warwareegayay ehel iyo famil iyo aan isla wuxuunbay kuu qabanayaan. Qofkaan u tagaaba wuu ii dayriyaa. Marka Ilaahay dartiis iyo muslimiinta Ilaahay, walaalahayga muslimiinta dunida dacladeeda meel kastoo joogaan, inaan kaa yeera agoonka ee igaga ciqaaban meeshaas inay Ilaahay dartii igaga bixiyaan. 11 caruura weeye, hal wiil oo yari beentu xaaraan weeye, anuu beenta ma aqaano, aab buu leeyahay. 10-ka kale waa agoon, weliba kala aabba ah oo laba aabba ah. Midna lix caruura markaanu dhalay buu dhintay, kii dambe aan guursadayna afar markaanu dhalay buu dhintay, mowtal qaflaa dilay. Sidaasay carruurtaydu 10-kaa qof agoon ku tahay. Marka si allaaliya si aan yeelo ma garanayo, meel aan wax ka helo ma garanayo. Ilaahay awoodiisa Rabbi baan intaa baryayaan u bandhiganayay. Cid allaaliya cid isoo caawisa ma hayo. Saasaan muslimiinta walaalahay la wadaagaya. Inankana anaa u yeedhay, Booramaan uga yeedhay. Hooyo baan kuri, kaalay iga duub, wax dhaqaalaa ma haysto, Ilaahay dartii baan rabaa inaad ii duubto, kaalayo Ilaahay dartii ii duub. Saasuu iigu yimi. Jidhka hooyanimada i damqanaya, waa ku imanayaa buu yidhi. Ehelnimo ma nihin aan Ilaahay dartii iyo walaalo Ilaahay dartiis aan walaalo unahay aan ahayn. Marka waa sidaa weeye. Lacagta guud ay hadda iga doonayaan $20,000 bay yidhaahdeen. Inankiina jirdil ba-an bay ku hayaan oon habeen iyo maalin kale lahayn. Video call bay iga garaacayaan, markaan ka qabto inankii ay garaacayaan bay itusayaan. Marka ana taleefonka waan ku baktiiyaa. Hal gabadh baa maalin taleefonka intay qabatay in coda ka duubtay oo uu ooyayo oo ay garaacayaan, laakiin video callka waan ku baktiyaa, qalbigaa diidayo, nafsadiiba xamli wada, wadnuhu wuu idhacaya markaan is idhaahdo aan lambarkii aan eego. Xataa haddeerta markay isoo garaacaan ee lambarka iga soo garaacaan, awood iyo tamar aan kaga qabto malihi taleefonka. Marka waa sidaa weeye, waxaan haystaana ma jirto. 10-kaa carruurta ee agoonta ee inankaasi ugu weynaa baan kaga imi Ascaanood, meel yar oo 22 cishana Hargeysaan joogay. Cid waxii qabatay ama wax igu biirisayna ma laha oo ma haysto. 10-ka max noola ma haysto aan kaga ambabaxo magaalada. 10-kaa caruuran oo yaryar oo milcisa aan u shaqayn jiray, sagaalkii kale cidlaan kaga imiday. Inan walaashaya baan kuri iga sii reebo haysa.
Jiingad yaroo laba maqsinaan deganahay oo meel yaroo magaalada kooniheeda cidlaa ku taala. Haa, magaalada Lascaanood.
Imika baaqa ugu dambeeya diraysaa muxuu yahay?
Baaqa ugu dambeeyaan walaalahayga muslimiinta u dirayaa dal iyo daba dunida dacaladeeda meel kasta ay joogaan inay isoo caawiyaan oo inankaa waqti kooban bay ii qabteen, intaana dilmay ku hayaan ay iga soo caawiyaan. Ilaahay dartii qof kastaaba uu iga soo caawiya inankaygaas. Cid ehela aanan u haysan. Aabihii isagoo yaroo 5 sano jiruu dhintay, ay lix milciso isku nugnuuga yihiin. Waxaanu hayana male. Kii dambe aan guursaday Ilaahay dee iigu risaaqay, ubadka kale iga siiyeyna wuu dhintay isaguna. De waa sidaas.
Hooyo, tolka i dhexgala, iga soo diro hooyo, macaan hooyo, iga soo diro, ku barya hooyo, meela wiilkaaga hooyo.
Ka cudur daaranayaa inaanan muuqaalka wiilkaasi nila wadaagi karin, yacnii waa laga naxayaa, mana jecli inay dadku qaar ay wax noqdaan, laakiin insha Allahu tacaala dee codkood maqlaysa. Marka insha Allahu tacaala hooyadaasi aanu garab siino, aan ka farxino insha Allahu tacaala. Waxay ii sheegtay inaanay haysan nool xitaa ay kaga baxdo magaalada Hargeysa. Maamadaasi dar Ilaahay baan anu Boorama ugaga imiday. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa laakiin dhowaanaha soo socda inay insha Allahu tacaala maamadaasi ay Soomaalidu ka farxin doonaan oo iyadoo faraxsan ay insha Allahu tacaala awlaaddeedii ku laaban doonto. Wiilkaasina insha Allahu tacaala waxay rajaynaysaa in laga soo sii daayo oo laga saaro Liibiya. Xaddiga lacageeda lagu xidhay waxay ii sheegtay inay dhan tahay 20,000 oo dollar. 20,000-kaa kun ee dollar maamadaasi in garab laga siiya ayay inooga fadhidaa, maadaama ay ilinta saaxiib la noqotay. Insha Allahu tacaala cid kasta oo muuqaalka uu gaadho waajib bay ku tahay inuu sii gudbiyo, isla markaasina wixii uu ku dhaamo maamada uu kaga soo farxiyo. Suxufi Cisqi, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.